Dhallinyaro iyo haween cadhaysan ayaa waxa ay taayira ku shideen xaafadda Magaalo Ugaaso ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cadhaysan khilaaf u dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey iskaashatooyinka basaska waaweyn ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale iskaashatada basaska yaryar ee loo yaqaano Caasiga. Dadweynahan xaafadda Magaalo Ugaaso ayaa hore in badan u sheegay in basaska waaweyn ee iskaashatooyinka gawaadhida basasku ay muddo dheer oo 32 sannadooda ay ka soo dhex shaqaynayeen xaafaddaasi Magaalo Ugaaso, waxaanay diidan yihiin basaska yaryar ee loo yaqaano Caasiga iyo iskaashatada Dalmar oo ay ka soo hor jeedaan. Hase ahaatee, awaamiir iyo arrimo kale oo muddooyinkan ka soo yeedhayay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa keenay khilaafkan iyo isku dhacan xaafadda Magaalo Ugaas ee u dhexeeya iskaashatooyinka basaska waaweyn iyo kuwa yaryar. Wixii warare ee ka soo kordhay isha ayaannu ku haynaa annagoo wakhtiganna ku sugan xaafadda Magaalo Ugaaso. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban